بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب العيدين. هذا midkaani baabu axkaami alciidayni, labada ciidood xugumyaashooda, xugumyaashaa baabkoodii weeye. Halkan wuxuu sheikhu ka gelayaa oo uu isugu keenayaa axaadiid ka hadlaysa labada ciidood, ciidulfitri iyo ciidul adxaa, axkaamta ay leeyihiin. Ciideynku waqti intaan islaamku jidaynin dadku waxay lahaayeen laba maalmood jaahiligii oo ay cayaaraan ayay lahaayeen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bedelay labadan maalmood oo ciidulfitri iyo ciidul adxaa la yidhaahdo, oo dadka muslimiinta ahi kibaarta iyo taxmiidda iyo ammaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo towxiidka ay badinayaan. Waxaa kaloo ku jira shukran calaa maa ancama allaahu bihi min adaa'i alcibaadaat, nicmada Ilaahay uu ugu nicmeeyey ummadda iyo Ilaahay uga shukrinayaanoo ciideynka waxa loo tukanayahay waa shukri. Maxaa yeelay ciidulfitrigu waxay daba socotaa soonkii oo ah rukni arkaanta islaamka ka mid ah. Ciidul adxaana waxay ku jirtaa maalmihii xajka la gudanayey oo hadda wuquufka Carafaba uu ka sii horeeyo. Marka nicmooyinkaas waaweyn oo xajka iyo ramadaanku ugu weyn yihiin shukrigoodii yaa macnuhu noqonaya ciidaha sababta loo jideeyey. Can Cabdillaah, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey ibni Cumar ah radia allaahu canhuma qaal, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, wa Abuu Bakrin iyo Sayid Abubakar, wa Cumaru iyo Sayid Cumar, yusalluuna inay tukadaan alciidayni, labada ciidood, qabla alkhudbati, khudbada ka hor. Xadiidkani wuxuu muujinayaa ciiduhu inay ka duwan yihiin jumcada, oo khudbada iyo salaada ay maaragtay salaadu horeyso, khudbaduna ay dambayso. Xukumkaas yaa xadiidku faa'iideynayaa oo xugum weyn ah. Maxaa yeelay jumcada marka la joogo salaada iyo khudbada waxaa horeysa khudbada. Marka khudbada la dhegeysto kadib ayaa jumcada la tukadaa. Laakiin ciideynku waa ka duwan yihiinoo marka horaa salaada la tukanaya, kadibna khadiibka ayaa khudbada akhrinaya. Waayahay. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma qaal: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, iyo wa Abuu Bakrin iyo wa Cumaru yusalluuna inay tukadaan alciidayni, labada ciidood ayay tukanayaan, qabla alkhudbati, khudbada ka hor. Xadiidka labaad ee baabulciideyn, can ilbara, Bara waxaa laga wariyey ibni Caazibin ah radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Bara bnu Caazib: khadabanaa, waxaa noo khudbeeyey annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalama, yowma aladxaa, maalintii ciidul adxaada ayuu noo khudbeeyey, bacda salaati, salaada kadib. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: man qofkii sallaa tukada salaatanaa, ay mithla salaatinaa, salaadeennoo kale qofka tukada, oo wanasaka gowraca nusukanaa, gowraceennoo kale, dabiixadeennoo kale gowraca, faqad asaaba, wuxuu asiibay qofkaasi annusuka, mashruuciyata nusuki wey, gowricihii jidayntiisii ayuu waafaqay ciidul adxadii ee muxuu ahayeen udxiyadii la gowraco. Waman qofkii nasaka gowraca neefkii uu raba inuu udxiyo ka dhigto, man nasaka qofkii gowraca qabla salaati, salaada ka hor, oo salaadii iyo gowracii gowraca hormariya, falaa nusuka, nusuk lahu, isagii uma sugnaanin. Camalkii la jideeyey udxiyada ahaa ma lahankaasi. Qaala, wuxuu yidhi Abuu Burdata, Abuu Burda ninka kunyadiisa la yidhaahdo ibnu Niyaar, ina Niyaarna ah, khaalul Baraa, raawiga xadiidka wariyey abtigi ah, Baraa abtigi ibni Caazibina: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, innii anugu nasagtu, waan soo gowracay buu yidhi, shaatii, ridaydii, qabla salaati, salaadda ka hor, oo intaana salaadda tukan ayaan maaragta soo gowracay.
Wa caraftu, waxaana gartay buu yidhi, ana alyowma maanta yowmu aklin, cunid iyo wa shurbin, cabid maalinteed inay tahay. Wa axbabtu, waxaana jeclaystay, an takuuna, inay ahaato, shaatii ridaydu, awala maa shaykan ugu horeeya, shaygaasoo yudbaxu lagu gowracayo, fii beytii, gurigayga dhexdiisa. Fadabaxtu, markaasaan gowracay, shaatii ridaydii. Wataqadaytu, waana ku soo quracday buu yidhi, qabla an aatiya, intaanan imaaninba, asalaata, salaaddii ciidda. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: shaatuka, ridaada aad soo gowracday, shaatu laxmin, waa hilib ridi, waa neef caadiyaho aad qalateen oo reerkaaga aad u qashay maahane, udxiyo maaha. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abuu Burda: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, cindii, aniga agteeda waxaa ah, canaaqun, waxar yaroo qoolku jir ah ayaa agtayda, qoolku jir ayaa agtayda. Canaaqtaasu hiya iyadu axabu, mid looga jacayl badan yahay ah, ilaya aniga intikaa, min shaatayni, laba riyood, laba neefoo ariya waxar yaroo aan ka jeclahay ayaa ii joogta. Afatajzi, may gudaysaa canaaqadu, canii, xaggayga udxiyo ma ka gudaysaa? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: nacam, haa. Walan tajziya, mana gudi doonto, can axadin, qof kama gudi doonto canaaqadu, axadkaasoo bacdaka, adiga kaa dambeeya, oo aday arrintaasi kugu gaar tahay. Xadiidkan macaani kala duwan ayaa laga faa'iidaystay. Macnaha koobaadi wuxuu yahay, xadiidkii ka horreeyey wuxuu ahaa labada ciidoodba khudbadoodu inay ka horeyso, waxaan leeyahay inay ka dambayso salaada. Yaa xadiidkii hore aan ka faa'iidaysanay. Xadiidkanna macnahaas barki yaa laga faa'iidaya. Marka koobaad, khadabana nabiyu sala allahu alayh wasalam yowma aladxaa bacda asalaa. Marka in ciidul udxiyada iyo khudbadeeda in salaadu horeyso, salaatulciid iyo khudbada in salaadu horeyso khudbadu dambeydo waa laga qaatay. Waxaa kaloo laga qaatay udxiyada wakhtiga la gowracayo inay tahay bacda asalaa oo aysan qabla salaad ahayn, oo salaada ka hor aysan ahayn, salaada kadib ay tahay. Qofkii maaragtay salaada ka hor soo udxiyada gowracana inaysan nusug lahayn. Shaatuka shaatu laxmin buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Yacnii hadalkaasi wuxuu tusinayaa ibtaalu kownihaa nusukan, udxiyo inaysan ahayn ridaas la soo gowracay intii aan salaada la tukan. Marka tartiibta maalintaas meesha ka jirtahay waxaa weeye wax la sameeyo salaada ugu horeysa ciidda, khudbada ciiddaa ku xigta, gowraca udxiyadaa ku xiga, saddexdoodu saasay u kala dambeeyaan. Xadiid tartiibtaas tilmaamayana waan tegi doonaaho casharkeennuu ku jiraa, casharkeenna yuu ku jiraa. Waxyaabaha xadiidka laga qaatay waxaa ka mid ah alma'muuraat idaa waqacat calaa khilaafi muqtada alamri lam yucdar fiiha biاljahli. Shayga ma'muurka oo laysfaray sidii sharcigu u faray haddii loola imaan waayo, inaan loogu cudur daalaynin. Qof kasta waa jaahil buu ka ahaa. Jaahilka macduurka ahi waxaa weeye qofkii maaragtay ku soo barbaaray meelaan culummo iyo ahlucilmi ka dhoweyn, ama islaamnimada ku cusuboo aanba islaamka ku jirinin muddo uu wax baran karo. Labadaas unbaa jaahil macduura la yidhaahdaa, inta kale laakiin loogu cudurdaari maayo. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaatay shaatadaas, waxaan leeyahay canaaqada uu saxaabigu tilmaamay, inay asaga ku gaar tahay, sida xadiidkuba caddeeyey oo uu sariix ku yahay: walan tajziya can axadin bacdaka. Can ilbaraa, baraa waxaa laga wariyey ibni Caazibin ah radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Bara bnu Caazib: khadabanaa, waxaa noo khudbeeyey, annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalama yowma, wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam oo khudbadiisa ka mid ahayd: man qofkii sallaa tukada salaatanaa, salaadeenna, ay midla salaatinaa, oo wanasaka gowraca nusukanaa midla nusukinaa, gowraceennoo kale oo dabiixadeennoo kale gowraca, faqad asaaba, faqad xaqiiqanimo asaaba, wuxuu asiiba qofka labadaa tilmaamood lihi annusuka, mashruuciyata nusuki. Yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, innii anugu nasagtu, waxaan soo gowracay shaatii ridaydii qabla salaati, salaada ka hor. Wa caraftu, waxaana gartay buu yidhi, ana alyowma, maanta, yowmu aklin, cunidda iyo washurbin, cabidda maalinteeda inay tahay. Wa axbabtu, waxaana jeclaystay, an takuuna, inay ahaato, shaatii ridaydu awala maa shaykan ugu horeeya.
Kaasoo yudbaxu lagu gowracayo fii beytii, gurigayga. Fadabaxtu, markaasaan gowracay shaatii, ridaydii. Wataqadaytu, waana ku soo quraacday weeye. Quraaca hadda tan loola jeedaa salaada ciidda intuusan imaanin waxaa la soo cunaahay maalinimadaas awalkeedu waa quraac, ee qadadii duhurka wakhtigeeda ahayd maaha. Wataqadaytu, waana soo quraacday buu yidhi, qabla an aatiya, intaanan imaanin ka hor ayaan ku soo quraacday ridii ashaata salaada. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: shaatuka, ridaadu, shaatu laxmin weeye, waa ri hilibkeed weeye, waa hilib neef ariya oo aad cidda u gowracatay wey. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi markii loo caddeeyey inaysan udxiyadii ka gudin ridow soo gowracay salaada ka hor: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisu, cindii, aniga agteydana, canaaqun baa ah, waxar yaroo qoolkuu jira, taasoo hiya iyadoo axabu ilaya, aniga intikaa looga jecel yahay, min shaatayni, laba riyood xaggood. Afatajzii, ma ka gudaysaa canaaqadu canii, xaggayga? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: nacam, haa. Walan tajziya, mana gudi doonto, can axadin, qof xaggii kama gudi doonto, axadkaasoo bacdaka kaa dambeeya. Xadiidka saddexaad ee baabu axkaami alciidayn, can Jundab waxaa laga wariyey ibni Cabdillaahi Albajali radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi sheekhaasi, saxaabigaasi: salla nabiyu, nabiga ayaa na tujiyey buu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, yowma naxri, maalinta dhuundhowga ayuuna tujiyey. Uma markaas ka gadaalna khadaba, wuu khudbo akhriyey. Uma markaas ka gadaalna dabaxa, wuxuu gowracay udxiyadii. Sidaa tartiibtan xadiidkan uu tilmaamayo yaa maalintaas camalkeedu yahay. Salaada laga bilaabaya sida nabigu uga bilaabay sala allahu calayhi wasalam, khudbada ku xigta salaada, gowraca waxaa ku xiga udxiyada. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: man, qofkii dabaxa gowraca ee udxiyadiisii uu soo gowracay qabla an yusalliya, intuusan tukan ka hor, falyadbax, ha gowraco, ukhraa, shaato kale ha gowraco, makaanaha makaana aluulaa, midii hore makaankeeda. Tii hore haddee udxiyo ma noqone, salaaday ka horreysee, salaadda markuu tukado kadib ha gowraco mid kale. Waman, qofkii lam yadbax, aan soo gowricin shaatadiisii intuusan salaada imaanna, falyadbax, hadda ha ku gowraco, bismi illaah, ilaahay magaciisa ha ku gowraco. Xadiidkanina sidii xadiidkii hore ayuu wuxuu tilmaamayaa tartiibta maalintaas jirta, in salaadda ugu horeydo, khudbada ku xigto, gowracuna ugu dambeeyo. Qofkii salaada ka hor soo gowracay udxiyadiisiina ha ku laabtaa layidhi oo neef kale ha gowraco tii hore baaskeeda. Tii hore waa shaatu laxmin, waa neef ariyaho oo hilib loogu qalay, maaragtay, guriga lagu qalay, laakiin udxiyo maaha. Qofkii aan hadda ka hor gowricinna markuu wax gowracayo ilaahay magaciisa ha ku gowraco ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Can Jundub waxaa laga wariyey bni Cabdillaahi Albajali radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabigaasi: salla nabiyu, nabiga ayaa tukaday oo muslimiinta tujiyey yowma naxri, maalinta yowmu naxriga. Uma khadaba, markaas kadibna wuu khudbo akhriyey oo dadkiiba wacdiyey. Uma dabaxa, markaas kadibna udxiyadiisii oo gowracay. Wa qaala, wuxuu yidhi: man, qofkii dabaxa gowracay qabla an yusalliya, intuusan tukan, falyadbaxa gowraco, ukhraa dheh, dabiixa kale, falyadbaxa gowraco dabiixatan ukhraa, mid kale weeye, tii hore waa laga tala baxay. Makaanahaa makaana aluulaa, midii hore makaankeeda ha gowraco dheh. Waman, qofkii lam yadbax, aan gowricinna oo aan salaaddii ka hor soo gowricinna, falyadbax ha gowraco hadda, bismi illaah, ilaahay magaciisana ha ku gowraco. Xadiidka afaraad, can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Jaabir: shahidtu, waxaan xaadiray buu yidhi, maca anabiyi, nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam, yowma alciidi, maalinta ciidda. Fabada'a, markaasuu wuxuu ka bilaabay camalkii maalintaas bisalaati, salaadii buu ka bilaabay, qabla alkhudbati, khudbada ka hor, bilaa adaanin, adaan la'aan, walaa iqaamatin, iyo aqim la'aan ouna maaragtay ka bilaaba salaadii. Uma markaas ka gadaalna qaama, nabigu wuu istaagay sala allahu calayhi wasalama, mutawaki'an xaalu yaa mid cuskan, calaa Bilaalin, Bilaal korkiisa. Fa amara, markaasuu nabigu wuxuu dadka faray sala allahu calayhi wasalam bitaqwa Allaahi, ilaahay taqwadiisa, alla ka cabsi.
Tacaalaa sarreeye. Waxaha wuxuu ku booriyey dadka calaa daacatihi, Ilaahay daacadiisa. Wa wacada wuxuu wacdiyey annaasa dadka, wadakarahum wuxuuna xasuusiyey alwacda waalwaciid. Uma markaas ka gadaalna madaa wuu tegay nabigu sala allahu calayhi wasalam xataa intii ataa uu uga yimid annisaa'a dumarkii. Fa wacada markaasuu nabigu wacdiyey hunna dumarkiibuu wacdiyey. Wadakarahunna haddana wuxuu xasuusiyey iyagana wacdiga iyo waciidka. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa macshara annisaa, dumarka jamaacadoodow, tasadaqna wax sadaqaysta, fa inna kunna idinku akharu xadabi jahannama, jahannamo qoryaha lagu shido badankooda ayaa tihiin. Faqaamad waxaa istaagtay imra'atun haweeney baa istaagtay, imra'adaasoo min sidati nnisaa'i, min khiyaari nnisaa'i, dumarka kuwa ugu khayrka badan ah, taasoo safca ulkhadayni labada dhafoorna labada daan madow. Fa qaalat markaasay waxay tidhi: lima maxay baan u ahaanay akharu xadabi jahannama yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow? Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: lianna kunna idinku tukhirna waxaad badisaan ashakaata, sheegashadaad badisaan aad ninkiinna ka sheeganaysaan ama qadaha Ilaahay aad ka sheeganaysaan. Wa takfurna waxaad ku jasaartaan alcashiira, zawjkana waad abaaldhacdaanoo waad ku jasaartaan. Qaala markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii xadiidka soo wariyey: fajacalna markaasay dumarkii waxay gudagaleen yatasadaqna inay sadaqaysanayaan min xulliyihinna, biladahoodii xaggooday ka sadaqaysanayaan, waxyaabaha dumarku isku qurxiyo. Yulqiina xaalay yihiin kuwo ku ridaya dumarku fii thawbi Bilaalin, Bilaal maradiisii dhexdeeday waxay ku ridayaan min aqraadihinna, dhegadhegahooda xaggooda, iyo wa khawaatiimihinna, iyo fargashiyaashooda, faraatigyadii iyo dhegedhegihii ay wateen ee dahabka ahay, ila iyaga waa loo ogolyahay inay dahab qaataane, yay halkaa ku shubayeen buu yidhi. Xadiidku wuxuu tilmaamay awalan nabigu inuu salaada ka bilaabay sala allahu calayhi wasalama qabla alkhudba. Axaadiidtii hore ayuuna xukumkaas kala mid yahay xadiidku, fabada'a bisalaati qabla alkhudba. Wuxuu kaloo tilmaamayaa xadiidkani salaadda ciiddu inaysan lahayn adaan iyo aqim midna, bilaa adaanin walaa iqaama. Wuxuu kaloo tilmaamay xadiidku umuurta la yidhaahda almaqaasid alxasana qaybo ka mida ayuu tilmaamay: taqwada Ilaahay oo qofka la faro, boorin lagu booriyo daacada Ilaahay, wacdiga iyo tadkiirka waxaa la yidhaahdo oo qofka la xasuusiyo hadduu Ilaahay adeeco iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam bishaarada uu leeyahay oo wacdi la yidhaahdo, hadduu khilaafana cadaabka uu leeyahay iyo naarta oo waciid la yidhaahdo. Taasna wuu tilmaamayaa xadiidku. Waxyaabahaas marka dhowrka ah oo saddexda qaybood oo isdaba jooga, amara bitaqwa Allah wa xaha calaa daacatihi wawacda allaha wawacda annaasa wadakarahum, waa afar qaybood. Afartooduba waxaa la yidhaahdaa maqaasid ulkhudba. Khudbada sidiisaba salaada ka dambaysa waxaa loola qastayo oo loola jeedaaba waxay tahay intaan in laga helo oo Ilaahay taqwadiisa dadka la faro, daacada Ilaahay dadka lagu booriyo, la wacdiyo, waciidka shadiidkaah oo ku soo arooray ciddii Ilaahay caasisana looga digo. Markii uu ragga sidaas u waaniyey nabigu sala allahu calayhi wasalama, qaybtii dumarku iyagana u tegey, markaasuu wacdiyey. Waxyaabuhu ku wacdiyeyna waxaa ka mid ahaa: tasadaqna fa ina kunna akharu xadabi jahannama. Qowlkaas nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ku jira laba macne. Macnaha koowaad waxaa weeye sadaqadu asbaabaha cadaabka looga nabad galo inay ka mid tahay waa laga qaadanayaa. Maxaa yeeley cillada nabigu ku cileeyey ayaa sidaasa: tasadaqna fa ina kuna akharu xadabi jahannama, walciyaadu billaah. Waxaa kaloo laga qaatay qofka markaad waaninaysid, haddaad u malaynaysid markaad ku adkaysid waanada inuu ku dhaga fududaanayo, in waanada lagu adkaynayo, iqlaada la yidhaha markaas kale, aliqlaadu fi nusxi. Maxaa yeelay nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: fa ina kuna akharu xadabi jahannama. Waa hadal aad iyo aad u culus weeye. Naarta jahannamo qoryaha lagu shido Ayaad ugu badan tihiin buu yidhi, si ay maaragtay dembiga iyo ay uga cararaan. Qofka insaanka marka oo aad dembi ku aragtid oo aad rabtid inaad waanisid, haddii aad u aragtid oy kuula muuqato ku adkaynta inuu maaragtay ku jilcayo, waa lagu adkaynaya. Xadiidkana saas waa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xukum saddexaadoo badlu nasiixati liman yaxtaaju ilayha, in la waaniyo qofka loo malaynayo inuu u baahan yahay waanadaas, taasna waa laga qaadanayaa. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalama markii ay weydiiyeen gabdhuhu oo gabarh ka midihii intay istaagtay ay tidhi: "Lima yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, maxaan ugu badannay waxa naarta lagu shidayo?" Laba arrimood uu nabigu isdaba dhigay. Lianna kunna tukthirna shakaat, waxaad badisaan sheegashada, sheegashada zawjka ay ka sheeganayaan dumarku, naagtu ninka qaba ay ka sheegato, waa hawl badan oo caadadooda noqotay. Taasina waxay keentaa, sheegashada tirada badane waxay keentaa xaqiisii inuu waayo yay keenaysaa, ay hoosta ku wadataa, waana wax lagu canaanto. Waxay kaloo noqon kartaa, maadaama sabarkoodu yaryahay dumarka, qadaha Ilaahay inay ka sheegtaanna waa suuro, oo wixii Ilaahay xukumay aysnaan u hoggaansamin oo isnaan ku raalli noqon, iyaduna waa arrin adag. Xadiidka macaanida ku jirta waxaa ka mid ah labadaas sifo oo nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama oo dumarka uu ku tilmaamay, waxay keentay canaantaas adag inuu nabigu canaanto, fa ina kunna akharu xadabi jahannama inuu yidhaahdo. Qofkii marka dembiyada waaweyn galay oo ama maaragtay qadfay qof dhowrsan, ku tilmaamay inuu zine sameeyey, ama salaada ka taga, ama naf gooya, dembiyada waaweyn qofkii gala, maxaad u malaynaysaa canaanta uu leeyahay? Haddii dumarkii labadan lagu canaantay, waa ka sii weyn yahay wey, waa ka sii weyn yahay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaatay oo macaanida laga qaatay ka mid ah jawaasu tasaduqi almar'ati min maaliha, xoolaha qofka dumarka ahi ay leedahay ee milkigeeda ah inay sadaqaysan karto. Xoolahaas ama ha ku milkiso dhaxal, ama xoolo ay soo shaqaysato ha ahaato, ha ahaadeen xooluhu, ama ha ahaadeen kuwo loo hibeeyey, hibe ku milkisay, noocay rabaan ha ku soo galeene, xoolaha ay iyadu leedahay inay tasarufkiisa leedahay sadaqaysan kartana xadiidka waa laga qaadanaya. Tasadaqna fa ina kunna akharu xadabi jahannama, xadiidka qaybtaas yaa tilmaamaysa. Waxaa kaloo xadiidka laga qaatay dadka ahlu islaamka ah zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii joogtay, rag iyo dumarba, inay u dhaga fududaayeen wixii nabigu amro salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu leeyahay saxaabigan xadiidka wariyey, markii nabigu sidaas u wacdiyey calayhi salaatu wasalaam, fajacalna yatasadaqna min xulliyihinna, labiskii ay ku xaragoonayeen ee dahabka ahaa ayay waxay bilaabeen inay sadaqeeyaan. Midii dhegadhega uu u xiray dhegihii soo furaysaa, midii fargashii uu ugu jiray faraatigiyay soo bixinaysaa. Dhammaantood waxay ku ridayaan khaadimka rasuulka sala allahu caleyh wasalam oo mu'adinkiisa ah oo la socda maradiisii. Yulqiina fii thawbi Bilaalin min aqraadihinna wa khawaatiimihinna. Marka waxaa halkaas laga qaadanayaa inay u dhaga fududaayeen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam awaamirtiisa. Annagana waa nalaka rabaa, ogow. Can Jaabirin radia allaahu canhu qaal, Jaabir wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray, maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, yowma alciid, maalintii ciidda, ciidda maalinteedii ayaan xaadiray. Fabada'a, markaasuu wuxuu ka bilaabay nabigu sala allahu calayhi wasalam maalinta camalkeedii bisalaati, salaada, salaadaasoo qabla alkhudbati, khudbada ka hor ahaatay, oo khudbadii salaaddii hormariyey, salaadaasoo bilaa adaanin, adaan la'aanah, walaa iqaamatin, iyo aqimo la'aanba. Oo dee adaanka iyo aqimka salaada faradka aha iska leh, salaada sunnadaahi ma lahan. Waa xugum laysku waafaqsan yahay salaadda ciiddu inaysan adaan iyo aqim midna lahayn. Sababka khaaska loogaga yeelay salaadaha faradka aadaankuna waxa weeye tamyiizan laha bidalika can innawaafil. Waxaa laga soocayaa salaadaha faradka kuwa sunnada ah, oo faradkiina aadaan iyo aqim u yeeshay, sunnadiina ma yeelan. Wa idhaaran lisharafihaa, salaada faradkuna waa ka guda weyn tahay salaada kale ee sunnada ah. Marka sharafkeediiyaa la muujinaya.
Uma markaas ka gadaal qaama nabigu wuu istaagay sala allahu calayhi wasalam, mutawaki'an xaalu yaa mid cuskan calaa Bilaalin. Fa amara, markaasuu wuxuu dadkii faray bitaqwa Allah, Ilaahay taqwadiisa tacaala sarreeye. Waxaha wuxuu ku booriyey dadkii calaa daacatihi, Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala. Wa wacada wuxuu wacdiyey annaasa dadka, wadakarahum wuxuuna xasuusiyey alwacda waalwaciid. Mafcuulkii waa go-an yahay dambe. Uma markaas ka gadaal madaa wuu tegey nabigu sala allahu calayhi wasalam, xataa intii ataa uu u yimid annisaa'a dumarka. Fawacadahunna, markaasuu wacdiyey dumarkii. Wadakarahunna, iyagana wacdigii iyo waciidkii buu xasuusiyey, xuquuqda lagu leeyahay, xaqullaahi iyo xaqu bni aadam. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa macshara annisaa'i, dumarka jamaacadoodow, tasadaqna, wax sadaqaysta, fa ina kunna adinku akharu xadabi jahannama, jahannamo qoryaheeda kuwa ugu badan baa tihiine. Faqaamad waxaa istaagtay imra'atun, haweeney baa istaagtay, taasoo min sidati nisaa'i, dumarka kuwooda ugu khiyaarka ah oo ugu khayrka badan, min khiyaari nisaa. Haweeneydaasoo safcaa'ul khadayni, labadeeda dhafoor ay madow yihiin. Safcaha, safciga waxaa la yidhaahdaa qofka midabkii asalka ahaayo ou lahaa midab ka duwanoo madowga iyo waxa lamidkaahi ay ku jiraan dhamanadiisa, oo labadiisa dhafoor madow ku jiro. Marka safcaa'u lkhadayn, labadeeda dhafoor ay madow yihiin. Faqaalad waxayna tidhi: lima, maxay baan sidaas u noqonnay, yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiisow? Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: lianna kunna adinku tukhirna waxaad badisaan ashakaata, sheegashadaad badisaan, watakfurna waxaad ku jazaartaan alcashiira, zawjka. Kufrigaani maahan kufrigii alkufru aladii yukhriju can ilmilla maahan, waa kufri oo macnihiisu uu yahay satru nicma weeye macnihiisu. Baabu lkufri duuna alkufri waa kii Imaam Albukhaari dhihi jiray xadiidkan markuu u tarjimaysanaya, baabu lkufri duuna alkufri, waa lafdigii kufriga ahay oo tusinaya macnihii diinta looga baxaya macno aan ahayn oo satru nicmo iska ah. Marka takfurna waxaad ku jazaartaan oo aad abaaldhacdaan alcashiira, ninka zawjka ah. Xadiidku intaan riwaayo ka dheeraa jirta oo tilmaamaysa oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam arrintaas isagoo sii caddaynaya: haddii ninkeedu mid adinka idinka mid ah uu ixsaan u sameeyo sanadkoo dhan, hal maalinana ay waxay dhibsato ku aragto, waxay leedahay: weligaa wax khayra maadan samay jirin, weligaa sidaasaad u xumeed. Marka kufraanulcashiirka waxaa keenayahay arrinkaas weeye, dhaqanka noocaasa oo dumarka qaarkood ay ku kacaan. Wa takfurna waxaad ku jazaartaan oo aad abaal dhacdaan alcashiira, cashiirka zawjka, ninka ayaad ku jazaartaan oo dhibku halkaasuu idinkaga yimid wey. Qaala markaasuu wuxuu yidhi raawigii xadiidku radia allaahu tacaala canhu, waa Jaabire: fajacalna waxay gudagaleen buu yidhi dumarkii yatasadaqna inay sadaqaysanayaan min xulliyihinna, biladahooda xaggooda, yulqina xaalay ku ridayaan fii thawbi Bilaalin, Bilaal maradiisii dhexdeeda, min aqraadihinna, waa jamcu qurdin weeye, dhegadhegah, dhegadhegahoodii xaggooda, iyo khawaatiimihinna, jamcu khaatamin, iyo fargashiyaashoodii ay ku tuuriyeynayeen iyagoo sadaqaha. Xadiidka shanaad, can Ummi Cadiya, Ummu Cadiya gabadha la yidhaahdo kunyadeeda xaggeeda waxaa laga wariyey radia allaahu canha, Nusaybata ah waa magaceeda, Nusayba waa magaceeda, Ummu Cadiyana waa kunyadeeda. Marka isim iyo kunyo isdaba dhigay. Can Ummi Cadiya, Ummu Cadiya xaggeeda waxaa laga wariyey, Nusaybata ah, gabadha Nusayba la yidhaahdo, alansaariyati ee reer Ansaar loo nisbeeyey. Qaalad waxay tidhi saxaabiyadaasi radia allaahu canha: amaranaa wuxuuna faray rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, an nukhrija inaan soo bixinno fil ciidayni, labada ciidood dhexdooda, alcawaatiqa, gabdhihii xorta ahaa, wa jamcu caatiqa, oo waxay ka xorowday inay dad kale u shaqayso, waa gabar makhbiyadahoo qolkeedaba aan dhaafin oo khaadimada aan hayn oon soo shaqaynin. Alcawaatiqa jamcu caatiqin weeye, hiya alcatiiqa, waa midda xortaahoo waxay ka xorowday min an tustadalla bilkhidma, yacnii inay dad kale u shaqaydo ay xor ka tahay.
Ama alcawaatiqa, gabdhihii oo bimacna aljaariya ah, iyo wadawaatilkhuduuri, qolalka kuwii u saaxiibka ahaa oo ku asturaa qolkooda, kuwaas inaan soo bixinno ayuu nabiguna faray sala allahu calayhi wasalam ciidaha. Wa amara, wuxuu faray nabigu sala allahu calayhi wasalam alxuyada, kuwa caadada qaba, dumarka caadada qabana maalintaas ciidaha wuxuu faray an yactasilna, inay ka fogaadaan musalla almuslimiina, muslimiinta makaanu tukashadooda, xataa intii takhruja ay ka soo baxaan alxuyadu, kuwii caadada qabay, oo fa yukabirna, ay iyaguna kibaartaan bitakbiirihim, muslimiinta kibaartoodii, wayadcuuna, ay ducaystaan biducaa'ihim, muslimiinta ducadooda, yarjuuna, xaalay rajaynayaan barakata daalika, kaas barakadiisa, alyowmi, ee maalinta, wa duhratahu, iyo dahaaradiisa, dembiga laga dahirinayo. Wa fii lafdin, lafdi dhexdiina waxaa ku soo arooray: kunnaa, waxaan ahayn, nu'maru, in nala faro, an nakhruja, inaan soo baxno, yowma alciidi, maalinta ciidda, xataa intii takhruja ay ka soo baxdo albikru, gabadha bikaaradaahi, min khidrihaa, qolkeedii xaggiisa, qolqolkeedii yay ka soo baxaysaa. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa labada ciidood waxaa ka faa'iidaysanaya inaysan ragga keliya ahayn ee rag iyo dumarba ay yihiin, inaysan ahayn kuwa salaada tukanaya keliya ee dumarka kuwa caadada qaba iyo meesha muslimiintu ay ku tukanayaan ay imaanayaan. Marka wuxuu nabigu faray sala allahu calayhi wasalam, wa amara alxuyada an yactazilna musala almuslimiin, meesha muslimiintu ku tukanayaan haddii ay masjid tahayna awalan dumarku aan daahirka ahayn aysan soo gelaynin, meesha kaloo lagu tukanayana inay xoogaa ka durkaan. Maxaa yeelay dad tukanaya oo qof mukalaf ahoo qaangaar ahoo ag fadhiyo oon tukanayna uu ka ag muuqdo yaa maaragtay yaa laga fiican yahay. Waa meeshuu ninka nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu u yimid asagoo ag fadhiya dad tukanaya, ayuu wuxuu yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday inaad la tukatid dadka muslimiinta ah? Maa manacaka an tusalliya maca annaas, alasta birajulin muslimin, ou nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam nin ag fadhiyey dadka tukanaya. Marka ummadda tukanaysa inuu qofku ag fadhiisto isagoo aan tukanaynin yaa laga fiican yaho. Sidaasaa nabigu u yidhi sala allahu calayh wasalam, ha ka fogaadeen meesha muslimiintu ay ku tukanayaan. Waxaa kaloo dhici karta in amarkaasi uu yahay almubaalaqatu fi tansiihi limaxali alcibaadati fii waqti alcibaada, waa sida wanaagsan oo mustaxsanka ah, ama waa karaaho, labadaas midkood yaa maaragtay keenaysa in nabigu sala allahu calayh wasalam dumarka faro inay xoogaa ka fogaadaan meesha muslimiintu ay ku tukanayaan, laakiin way soo xaadirayaan meeshaas. Maxaa yeelay waxaa la rabaa inay kibaarta wax ka qaadaan oo adkaarta wax ka akhriyaan. Waxyaabahaasoo dhan waa loo ogolyahay, waxaan qur'aan ahayn iyaga waa loo ogol yahay. Ducada muslimiintu ay ducaysanayaan, kibaarta muslimiintu ay qaadayaan, ayaga wax ka qaadayaan, si ay u helaan maalintaas barakadeeda iyo dahaarada laga helayo Ilaahay dembiga ka dahirayo dadka muslimiinta oo isugu yimid cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka cid kasta oo muslimiinta ka mid ah yaa labada maalmood oo ciidaha ka faa'iidaysanaysa, qolo walbaba sida inay u faa'iidaystaan loo ogol yahay. Macnuhu sidaas weeye, xadiidku saasuu tilmaamayaa. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa alburuusu ila almusallaa sunnat alciid, in loo soo baxo meesha lagu tukado ee musallaha la yidhaahdo ciidda sunnadeeda inay ka mid tahay, sunnada ciidda inay ka mid tahay yaa maaragtay laga qaadanaya. Can Ummi Cadiya, Ummu Cadiya xaggeeda waxaa laga wariyey Nusaybata ah ku bayaani, Nusaybadii alansaariyati, reer Ansaar loo nisbeeyey, radia allaahu canha, qaalad, waxay tidhi saxaabiyaddu: amaranaa, wuxuuna faray rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, an nukhrij sala allahu calayhi wasalam, an nukhrija, inaan soo bixinno, filciidayni, labada ciidood dhexdooda, alcawaatiqa, gabdhaha ama kuwii xoroobay, iyo wadawaatilkhuduuri, qolalka kuwii u saaxiibka ahaa oo qolalkooda ku jiro muxajabaadka ahaa. Wa amara, wuxuu faray nabigu sala allahu calayhi wasalam alxuyada, kuwa caadada qaba, wa jamcu xaa'id, an yactasilna, inay ka fogaadaan musalla almuslimiina, muslimiinta makaanu tukashadooda, xataa intii takhrujaba ay ka soo baxdo ayuu nabigu uuna faray inaan soo bixinno gabdhaha, takhruja ay ka soo baxaan alxuyadu, kuwii caadada qabay, fayukabirna, markaasay kibaaranayaan kuwa caadada qabaahay, bitakbiirihim, muslimiinta tukanaya kibaartooda, wayadcuuna, Ilaahay bay baryayaan, biducaa'ihim, muslimiinta ducadooda.
Yarjuuna xaalay yihiin kuwa rajaynaya barakata daalika, kaas barakadiisa, alyowma ee maalinta, iyo waduhratahu, dahaaradiisa. Wa fii lafdin, lafdi dhexdiina waxaa ku soo arooray: kunnaa waxaan ahayn nu'maru in nala faro an nakhruja, inaan soo baxno, yowma alciidi, maalinta ciidda, xataa intii takhruja ay ka soo baxdo albikru, gabadha bikaaradaahi, min khidrihaa, qolkeeda aysan awel ka soo bixi jirin. Ciiddaas darteed yay u soo baxaysaa oo wax ka kibaaranaysaa oo wax ka ducaysanaysaa, iyadoo rajaynaysa maalintaas dembidhaafka iyo dahaarada iyo barakada ay maalintu leedaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda islaamka uu ku deeqayo. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.